Faaqidaada caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda. Waa 22 bisha Juun sanadka 2026-ka. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in laga khafiifiyey cunaqabatayntii dhinaca shidaalka ee saarnayd. Dowladda Washington war ayay soo saarta ku saabsan arrimahaasi, hase haatee canshuurta ayaa dib loo dhigay marka la fiiriyo tillaabooyinka caawa wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanku ay sheegeen. Haddaba nuxurka warkan muxuu ka dhigan yahay? Suuragalse ma noqon kartaa dowladda Iiraan in lagu soo dumi doono? Hogaamiyaha arrimaha wadaxaajoodka u qaabilsan dowladda Iiraan, ahna guddoomiyaha baarlamanka wadankaasi, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa socdaal ku tegi doona wadanka Cumaan, isagoo la kulmaya Boqor Haythamka hogaamiya wadankaasi. Sanadihii ugu dambeeyay labada dhinac, waa Cumaan iyo weliba dowladda Iiraan, waxay noqonayeen kuwo isku soo dhowaanayay marka la eego qadiyadda marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Ma tallaabo cusub oo marinka lacag looga qaadayo ayay iska wareysan doonaan? Muxuu yahay qorshaha adag ee dowladda Iiraan ay geyn doonto Masqad? Barnaamijka caawa ayaan ku eegi doonaa qodobkaana. Dhinaca kale, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa shardi ku xirtay la xiriira hay-adda atomikada Qaramada Midoobay guddiga ka socda in ay gaaraan xarumaha nuclearka ee wadankaasi. Arrimahan ay soo bandhigeen dowladda Iiraan ayaa noqonaya mid wadnaqabad ku noqon kara dowladda Washington. Maraykankana saddex wadan oo ka mid ah Carabta waxaa booqan doona xogayaha muraha dibadda ee Marco Rubio. Ujeedadu waxay u badnaan doontaa mid la xiriirta wadahadalka Iiraan iyo dhaqaalaha laga qaadi doono wadamada Carabta. Qodobadaas iyo warar kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijka caawa iyo lafagurka diblomaasiyadda. Khiyaarta ay nala socota ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Oo mahadsantiin. Bisha Agosto ee soo socota, dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayntii ka qaaday arrimaha shidaalka ee wadanka Iiraan. Ujeedadu waxaa lagu macneeyay inay tahay mid looga gol leeyahay in dhaqaalaha wadankaasi uu kobcitaan sameeyo, islamarkaana Tehraan ay abuurto niyad wanaag la xiriira dhinaca Maraykanka, maadaama ergada ka qaybgalaysa shirka Switzerland ay ku dhawaaqeen in aanay aqbali karin dowladda Maraykanka tallaabooyinka ay qaadayso. Dowladda Washington ayaa Isniinta maanta ahayd ku dhawaaqday in si kumeel gaar ay u hakisay cunaqabatayntii saarnayd ganacsiga saliidda Iiraan, taas oo la socon doonta baa layidhi ilaa iyo 21-ka Agosto ee sanadkan, si lagu sheegay heshiiskiisa afgaradka ah ay dhowaan wada gaareen Washington iyo Tehraan. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa bayaankan soo saartay ee ku sheegtay in dhammaan howlgalladii hore ee la mamnuucay ee la xiriiray soo saarista, iibinta iyo weliba gaadiidka shidaalka Iiraan ay hadda si kumeel gaar ah u ogol yihiin ilaa iyo 21-ka Agosto, saacadda markay ku beegan tahay baa layidhi 12-ka habeennimo xilliga Washington, sida ku qoran warka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka. Go-aankan ayaa yimi xilli ay jirta baa layidhi jawi diblomaasiyadeed oo degan, kadib wadahadallo culus oo dhowaan ka dhacay xarunta buuraha loo dalxiis tago ee wadanka Switzerland ee la yidhaahdo Burgenstock, halkaas oo ay kulamo saacado badan qaatay ku yeesheen wafuudda sare oo ka kala socday dhinacyada ku lugta leh heshiiska wadanka Iiraan iyo Maraykanka. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in heshiiska hordhaca ah uu ku salaysan yahay joojinta colaadaha, fuudeynta marinka ganacsiga ee gobolka iyo sidoo kale ka shaqaynta furitaanka marinbiyoodka Hormus iyo yareynta xanibaadaha saaran dekedaha wadanka Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa ku tilmaamay wadahadaladii la gaaray inay ahaayeen kuwa isbedelo waaweyn horseedaya marka la fiiriyo xaaladaha ka taagan gobolkaasi. Xilli dowladda Iiraan iyo weliba Washington ay ka shaqaynayaan is-afgarad iyo heshiisyo lagu soo ebyayo colaadihii ka taagnaa gobolka, haddana Washington ayaa markan xulafadeeda gobolka Bariga Dhexe ka iibinaysa qadiyadaha heshiiska iyo waxyaabaha Maraykanku uu ka damacsan yahay dowladda Iiraan mustaqbalka. Dowlado fara badan oo Khaliija ayaa ka cabanaya hanaanka awoodeed ee isa sii taraya ee wadanka Iiraan, maadaama loolanka hadda uu u muuqanayo mid aan la iska indhatiri karin.
Wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa shaacisay in wasiir xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu Salaasada biri ah bilaabayo safar uu ku tagayo saddex dal oo Khaliija, iyadoo socdaalkaasi uu kusoo beegmayo xilli ay socdaan wadahadalo la xiriira heshiiska lala galaya dowladda Iiraan. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka Tommy Pigott ayaa sheegay in waxaa la yidhi Rubio uu booqan doono wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Baxrayn oo ka mid ah dalalkii dalka Iiraan ay si weyn u garaaceen xilliyadii dagaalka ay soconayeen ciidamada ilaalada kacaanka. Inta lagu guda jira safarka Rubio ayaa la filayaa in uu kala hadlo marxaladaha dalalkaasi, heshiiskiisa afgaradka ah ee lala galay Iiraan, dadaalada lagu xaqiijinayo marinka xorta ah ee maraakiibta isticmaalaan ee Strait of Hormuz, iyo sidoo kale muhiimadda nabadda iyo weliba xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Wasaaraddu waxay sheegtay in booqashadan ay qeyb ka tahay dadaalada Washington ay ku xoojinaysa, baa layidhi, iskaashiga dalalka Khaliijka, iyadoo si gaara diiradda loo saarayo saameynta heshiisyada cusub ee lala gelaya Tehraan iyo weliba xaaladda amniga ee gobolka Bariga Dhexe hadda la doonayo in heshiiskaasi laga iibiyo. Iyadoo Maraykanka ay dadaaladaasi wadaan, islamarkaana ay muujinayaan sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa colaada dhinacyada xiriirka lale Washingtonna la doonayo in laga iibiyo mustaqbalka waxyaabaha ay Maraykanku ka doonayaan heshiiska dalka Iiraan, haddana dowladda Tehraan ayaa bilaabaysa in xulufadeeda ay si weyn ula shaqayso marka la fiiriyo xaaladaasi iyo weliba sida ay gaashaanbuur ugu samaysan lahayd gobolka. Arrinta ugu weyn ee hadda taagan waxaa ka mid ah marinka Hormus oo Iiraan ay doonaysa 60 maalin kadib inay dhaqaale kusoo rogto, taasoo Maraykanku uu ka ganaasacsan yahay. Hase haatee, cidda keliya ay dhaqaalahaasi la wadaagi karaysa dowladda Tehraan waa Iiraane, waxay u aragtaa wadanka Cumaan. Maalinta beriya wasiirka amuraha dibadda Iiraan iyo afhayeenka baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo malafka wadaxaajoodka qaabilsan ayaa u duulaya magaalada Masqad, iyagoo kula kulmaya Boqor Haythamka hogaamiya wadankaasi Cumaan. Ujeedadu waxay tahay isku soo dhawaashyo laba dhinac ah in la sameeyo, iyadoo xitaa dowladda Washington ay horey u samaysay digniino kala duwan oo ku socday wadankaasi Cumaan haddii baa la yidhi arrinta marinka Hormus ay aragti iyo siyaasad kala wadaagaan dowladda Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa goor dhowey tabisay in guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo wasiirka amuraha dibadda Cabaas Caraaqji ay u safreen dalka Cumaan si ay ula kulmaan boqorka saldanada Cumaan hogaamiya Haashim bin Taariq. Wararku waxay tilmaamayaan in kulanka diiradda lagu saari doono xiriirka labada dal iyo iskaashiga ku saabsan dadaalada lagu doonayo in lagu xasiliyo gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale wadahadalada ayaa la filayaa inay si gaara u taaban doonaan arrimaha la xiriira amniga marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus, kaas oo muhiim u ah gacankaasi ganacsiga tamarta iyo qulqulka shidaalka ee adduunka. Booqashadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xilligan ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lala xiriirinayo xiisada gobolka iyo heshiiska cusub ee lagu doonayo in lagu yareeyo khilaafaadka u dhexeeya dalalka ku yaala Bariga Dhexe. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay shuruudo adag ku xirtay soo jeedintii Washington ee ku saabsanayd arrimaha la xiriira ama ku saabsan inay booqdaan guddi kormeerayaala oo ka socda hay-adda tamarta atomikada ee adduunka gudaha wadanka Iiraan, islamarkaana ay booqasho ku samayn doonaan arrimaha nuclearka. Warkan ay soo bandhigeen dowladda Iiraan ayaa waxa uu noqonayaa mid Washington ka caraysiin kara marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan. Wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa sheegtay in wadahadalada ay la leedahay hay-adda atomikada ee Qaramada Midoobey ee la yidhaahdo International Atomic Energy Agency ay sii wadi doonaan, balse ay Iiraan tahay inay u baahan tahay damaanada heshiisyada iyo sidoo kale go'aamada baarlamanka iyo golaha amniga qaranka ee wadanka Iiraan. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in Tahraan ay si buuxda u ixtiraamayso heshiiska ilaalinta nuclearka, islamarkaana ay ka shaqayn doonta, baa layidhi, qaabka wada shaqaynta shuruucda gudaha iyo dibadda ee wadankaasi. Dhanka kale, warbaahinta wadanka Iiraan oo soo xiganaysa ilo xog ogaala.
Ayaa sheegay in wadahadalada ugu dambeeyey aan lagu darin, baa layidhi, wadaxaajoodka ku saabsan barnaamijka nuclearka, islamarkaana aysan Iiraan aqbalin wax ballanqaada oo cusub oo la xiriira arrintan. Warbaahinta ayaa intaa ku daraysa in mowqifka Iiraan uu weli yahay mid ku salaysan ilaalinta xuquuqda nuclearka iyo sidoo kale in aysan arrimahaasi heshiisku ay noqon doonin kuwa sidii la filayay ay hadda wax noqonayaan. Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka JD Vance ayaa ku dhawaaqaya amaba ku dhawaaqay in dalka Iiraan iyo iyagu hadda ay si weyn isugu soo dhawaadeen, islamarkaana wax badan oo ay filayeen hadda isbedelo waaweyn oo xooggan laga dareemay. Kusimaha madaxweyne ku-xigeenka, aan iraade madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka JD Vance ayaa sheegay in wadahadalada ka dhacay Switzerland ay dhiseen aas-aas wanaagsan oo lagu gaari karayo heshiis lagu soo afjarayo colaada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Vance waxa uu tilmaamay in Iiraan ay ogolaatay, baa layidhi, in dib ay u soo celiso kormeerayaasha hay-adda tamarta nuclearka ee hay-adda IAEA, taasi oo lagu tilmaamay tallaabo muhiima oo hore loo qaaday oo ku wajahan, baa layidhi, xakamaynta barnaamijka nuclearka. Dhoofinta saliidda ayaa si weyn loo kordhiyey, ayuu Vance u sheegay warbaahinta isagoo ka hadlaya isbedelada dowladda Iiraan ay ka dhaxashay heshiiska la gaaray. Dhinaca kale, wakaalada wararka Iiraan ee Mehr ayaa sheegtay in dalkaasi uu dhoofiyey 36 milyan oo fuusto oo saliid ceeriina muddadii 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo markii ugu horeysay dhaqdhaqaaqa is-afgaradka la dareemay tan iyo 18-kii bishan Juun aynu ku guda jirno. Warbixintu waxay xustay in ay weli kordhinayaan dhoofinta saliidda kadib hoosu dhaca ku yimi intii lagu guda jiray dagaaladii iyo weliba xanibaada badda ee dalka Iiraan la saaray. Libnaan iyo ka qaybgalka dagaalka ee wadanka Iiraan ayaa waxa uu sidoo kale kusoo hadal qaaday arrin kale oo muhiim ah. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay, uu leeyahay, in wakiil ay u diri doonto hanaan cusub oo kormeeraya xaaladda xabad joojinta Libnaan, iyadoo Israel ay ka mid noqon doonto guddigaasi si xaaladda loo ilaaliyo. Xiisadda Marinka Hormuz ayaa sidoo kale ahayd tallaabo kale oo muhiima oo dhinacyadu ay isla soo qaadeen caawa si xiisadda ugu dambeynta gobolka Bariga Dhexe ka taagan meesha looga soo saaro. Khiyaarta inala socotay tabinta caawa iyo barnaamijka faaqidaada qaybtan intaan ayaan ku akin.